Aan wada leenahay ayaan intii aan soo sheegay ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed. Wixii aynu wada lahayn weeye, sharafkeennii weeye, xornimadeennii weeye, taariikhdeennii weeye. Inaan xoojinno oo muujinno ayaa loo baahanya. In laguu diro uma baahnid, dowladdu inay kuu sheegto uma baahnid. Calan inaad gurigaaga surato oo weynayso munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay waa your identity waaye, adiga sharafkaagi wey, adiga sharafkaagi wey. Waxaan arkay caasimadaha adduunka, saraha waaweyn oo dhan waxay leeyihiin meel loogu talagalay calanka Soomaaliya, calankooda in la suro marka xorriyadaha la gaaro. Shacabku iyagaa suranaya meel walba, guri kasta waxaa loo samaynayaa meel calanka la suro. Hadda inaku saro badan baa dhulkaa laga dhisaya dhaadheer, male meel calanka la suro. Marka Soomaalidu kala qaybsanaan waa ka soo dheregtay, waa isku dilnay, dalkeennii baan ku baabiinay, sharafkeennii baan ku baabiinay qabiil iyo kala qaybsanaan. Waa ka dheregnay, si kasta aan isugu dilnay, isteydo qabiil aan ku samaysanay. Ya I think inaan hadda aan fed up ka taaganay marka kala qaybsanaanta, oo marka aynu u baahan nahay inaan xoojino waxa aynu wada leenahay. Taas baanu caawa guddi ahaan idinku nimi, shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxgaradka Soomaaliyeed ee sharafta leh, dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkii Soomaaliya ah. Mustaqbalka Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed baa iskale. Maalin kasta waxaa maragtay xafiisyada noogu yimaada dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqa doona. Shaqo waxaad helaysaan marka dalkiinu sharfanaado, waxaad helaysaan marka argagixisada laga xoreeyo dalka, markaasaa shaqo helaysaan. It depends how your government credibility iyo capacitygeeda uu yahay. Taas markaa weynaysaan, qof waliba nolol fiican buu helaya. Laakiin maanta o dhan haddaa qabiil ka shaqaysaan, waxba ma helaysaan weligiin. Saasaa loo baahnaanaya, shacabka Soomaaliyeed u baahnaanaya, dhiigga Soomaaliyed u soconay. Waa ka xumahay ilaa 1978, meeqaa laga joogaa? 40 iyo dhowr sano ayaa laga joogaa ya in maalinba guri Soomaaliyeed dhibaata ka taagan tahay liajli ina kala qaybsanaan iyo qabiil. Marka hadalka waa ku dheeraaday. Annaku guddi ahaan caawa halka waxaanu u fadhinaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqno weyneynta maalmahooda xorriyadda, maalmahooda sharafkooda iyo karaamadooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo quruxdooda iyo halgankoodii midhihii ka dhashay ayaa la taagan yahay. Aanu ugu baaqaynaa caawa halkaan guddiga aanu u nimid inaanu walaalaha iyo shacabka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqno inay u istaagaan toddobaadka xorriyadda ilaa 1-da Julaay laga gaarayo. Wax alla waxay dhallinyaradu hayso wacyigelin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka sheekeynaya, kala qaybsanaanta yaraynaya, in kulligeen aan ka shaqayno ayaanu idinku baaqaynaa, walaalayaal.